Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ayaa ka hadlay kor u kaca shidaalka, isagoo ugu baaqay inay ganacsatadu u daneeyaan islamarkaana ay u jebiyaan shidaalka dadkooda danyarta ah. Madaxweyne Biixi oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkadaha, shirkadda shidaalada, shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku wuu ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen. Taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimis kor u kaco. Ta kale, xanuunka Covidka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamiskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la ha socoto. Deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii ugu dambeeyey shidaalku uu kacayey, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii Covidka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaanoo dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyna gurmadka ku jirta. Taasina waa inaga xusuus.
Waa Maxamed Abaadir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.